Ninka adigu ku qabo oo ninkaaga ah muxuu kuu soo wici la'yahay? Muxuu quruxdaada oo Ilaahay ku siiyey u arki la'yahay? Muxuu wanaagaaga u arki la'yahay? Isxaanka aad 24 saacad u samaynayso maxaa loogu qariyey? Maxaa dhacay? Sabab waa ninkaagii muxuu ku ixtiraami la'yahay? Muxuu kugu naxariisan la'yahay? Maxaa waaye dhibaatada familkaaga ka dhex jirto iyo buuqa gareerkaaga ka dhex taagan? Waa su-aalaad hadda isweydiinayso, isla daqiiqadan, isla hadda, isla minidkan maskaxdaada ay ka dhex guuxayso. Muxuu kuu soo wici la'yahay? Muxuu ku ixtiraami la'yahay? Muxuu naxariistaada u arki la'yahay? Muxuu quruxdaadii iyo sharafkaagii iyo karamkaagii iyo inta aad u samaynayso loogu qariyey? Muxuu la bedelan yahay? Qalbigiisa dhagax miyaa midkan? Maxaa ka qaldan? Waa su-aalaad isweydiinayso. Anaa ku leeyahay u kaadi, hurdadana ha isaga tagsiinin, madaxana ha iska xanuujinin, hana iswareerinin. Saddexdan qodob oo qodobka u dambeeya uu u daran yahay ayaa macquula in ay jiraan. Haddii jirtaan oo positive tahayna adigaa kaa rabaa keliya. Midka u dambeeya waa midka u shar badan, ugana halisan, ugana khatarsan. Laakiin waxaan ku leeyahay u kaadiyo inaad in badan ka fikirto familka, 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 iyosan cholesterol iyo sokor iyo dhiikar iyo waxaa la sheegsheegaya iyaysan kugu dhicin. Hurdo la-aan ha ka qaadin, madax xanuun ha ka qaadin, stress ha ka qaadin, shaqo la-aan ha ka qaadin. Intaasoo dhan way imaadaan, sababtoo ah waxaa la dhahaa qofka daa'iman wa abadan haddii uu fikiro, uu fikirkiisa daa'iman wa abadan uu noqdo oo habeen iyo maalin iyo daqiiqad oo reerkii iyo buuqii famil, haddana adduunka midka ugu daran oo ugu halisan oo ugu khatarsan sooma aha markay familka problem kaaga shidan yahay. War haddii maanta suuqa aad joogto ama dukaanka aad ka shaqaynayso ama shirkadda aad ka shaqaynayso aysan 100 problem hadduu kaaga shidan yahay, oo dhammaan inta shaqaalaha aad isdagaalaysaan oo aad isnacbantihiin oo isnacladaysaan, waxaas oo dad ah, waxaas oo buuq ah, waxaasoo balaayo ah, waxba kuuma ahan hadduu gurigaaga naxariis a ka dareemismay, haddaad gurigaaga farxad ku haysato, haddii aad nin fiican qabto, haddii ilmahaaga ay ku fiican yihiin, haddii noloshaada dambe aad ku qanacsan tahay oo caawa guriga markaad tagto farxad aad guriga u haloobaysid, aad guriga sii jeclaanayso, aad guriga goormay tagtaa aad is leedahay, oo goormaad maaratay aad xaaskaagii iyo ninkaagii iyo waqti la qaadanaysaa iyo caruurtaada ee gurigaaga janno kaaga horeyso. Wallaahi buuqa dunida ka shidan iyo dadka ku neceb iyo dadka ku jecel iyo dadka aan ku rabin, waxaasoo dhan waxba ma arkaysid, because of wax ay kugu fadhiyaan ma balahanba. Yani agtooda, macnihii agtaada wax ay ka yihiin maba jiraan. Laakiin haddii bannaanka dadka joogo oo dhan ay ku jecel yihiin, ay ku maxabeynayaan, oo guriga laakiin hal problem keliya kaa haysto, waa one problem ayaa guriga kaa haysto, waxaad ogaataa inaadan farxad haysanin. Maxaa yeelay hal problem oo guriga kaa haysto iyo 100 milyan oo shacaba oo dad ah oo ku jecel ayaa waxaa ku hilmaamtay oo aad qalbigaagii oo dhan, macnihii oo qalbigaagii la raacay oo qalbigaagii la tegay oo aad adiga dhan ku baabi'iyey hal problem oo guriga kaa jiro. 60 problem oo banaanka kaa haystane waxay u sabab noqon kari waayeen in ay gurigaaga iyo reerkaaga iyo farxadaadaba ay kaa baabi'iyaan. Problemkooda ayaka u haysta, sababtoo ah waxaa la dhahaa guriga hal dab kaaga shidan iyo banaanka dab kaaga shidan, banaanka macnihi banaanka midka kaaga shidan wax jira ma ahan, kan guriga kaaga shidan ayaa daran. Saa daraaddeed marka dadka waxay ku kaliftaa arrimaha noocaas oo kale inay qofkii maanta oo dhan uu ka fikiro maxaa xiga, maxaa saan, maxay ku dhacday, maxay ku dhacday. Taa qofku maxay u sababaysaa marka inay hurdada ka tagto. Hurdada markay ka tagto waxaa bilaabanaya madax xanuun. Madax xanuun markuu bilaado waxaa bilaabanaya stress. Stress markuu bilaado waxaa bilaabanaya shaqadii in loo gembiyo. Shaqadii marka loo gembiyo, macnihii tabaatir canjeera si ay u kala sareysaa loo kala qaadaa. Macnihii midkaan, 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 midkaan waa macnihi midkaan haddaa ka baxda midkaana imaanaya, midkaan haddaa ka baxda midkaan kala imaanaya, midkaan haddaa ka baxda midkaan kala imaanaya. Waa saas ilaa oo qofka haddii uu problemka kusii bato uu gaaro darajo ah. Yani darajo qofku wuxuu gaarayaa heer ah in uu magaranaysayo uu Macnihii problemkii markii uu aada u batay, uu zaa'iday, uu zaa'iday, uu zaa'iday, inuu qofki cholesterol iyo sokor iyo wax laga soo sheegsheego waa khatar. Marka saddexdan arrin gurigaaga haddii ay macnihii ayaa sabab u noqotay inay farxadda kaa qaado. Saddexdan arrin ayaa sabab u noqotay inay farxad kaa qaado. Midda koowaad, maanta soo moogi dumarka inay aada u far badan yihiin. Ragga iyo dumarka haddii la kolkolaareeyo, yaa badan? Dumarkaa badan, aad iyo aada u badan yihiin. Ragga maanta haddii la dhaha, xataa ragga oo dhan haddii maanta meel isugu keeno, inta wax tarto iyo inta aan wax tarin, inta aan wax tarina badan xataa oo magaca ragnimo haystaan bas, hebel waa nin rag qooruu leeyahay, laakiin wax uu ku yaalo boocuna ma gooyo, wax aad ka faa'iidaysana ma lahan. Macnihii waa raggiyaa saas ah. Marka inta wax taraysaa yar. Marka maanta dumarka naag walba waxay rabtaa inay hooyo noqoto, inay booskaaga soo fariisato, inay reer yeelato, in nin ay yeelato, inay qof ay la sheekaysata ay yeelato, inay qof ay farxad ku dareento ay yeelato. Taana marka haddii heli weyse, maxay sameynaya? Marka xaajigaaga ayay kaa luqaafeynaysaa. Ninka labisan, quruxsan, banaanka soo aaday, xaalkiisa lama wareysanayo, intay jirta lama dhahaayo, abuu lambarkaaga ma isiin kartaa, xaaladaada ka waran, saan ka waran, walaalay naagaan qabaa, dhib ma leh, Ilaahay ayaa kuu baneeyey subxaana wa tacaala. Haddaa cadaaladba samaynaysid adiga, haddii aad wanaag aba adi aad samaynaysid, ani maxay iga dhibaysaa haddaa reer leedahay? Ilaahay afaroo kuu baneeyey. Tan saas dhehayso nolosha ayay waxay macnihii nolosheeda ayaa waxay ka taagan tahay wareer. Marka reerkaaga mudul gubtay mudul isinka ma naxo. Waxaa laga yaabaa marka ninkaaga inay si macnawiyan inay u waaleen dumarka. Soomaali waxay dhahaan kaba naageed, macnihii kor naageed kaba isma dheero. Naagtaan naagtaada wax ma ka bedelno, laakiin tan waxay samaynaysaa ijtihaad iyo dadaal. Waana aragnay walow khaasatan dumarka aqribada iyo asxaabaha noocaas oo kale haba ugu badnaadaanbo inay ninka wareeriyaan, inay telefoon u diraan, inay yeelaan, inay kor u qaadaan, inay meel kasta macnihii ay lugaha ay ka tirtiraan, cagaha ka tirtiraan, indhaha ka tirtiraan, meel walba ka tirtiraan, si kale ilaa ninka heer uu gaara naagtiisaba uu nocobo oo naagtiisa u arko nooc baa imtixaan ah. Haddii marka ninkaaga kaa lagu soo jeedin waayo, waxaa loo adeegsan karaa in dad loo tago saaxiriina. Maanta way joogaan sixirka, dukaamakaa laga gataa, black magic dukaankaa laga gataa, sababtoo ah waqtiba waqti ka dambe waa ka shar badan yahay. Markaasaa in black magic loo soo adeegsado ayaa ninkii waxaa la isaga dhigayaa naagta ugu qurux badneed, qalbigiisana waa laga masaxayaa reerkiisa. Markaasuu ninka wuxuu hilmaamayaa inuu xaas lahaa, inuu reer lahaa, inuu farxad ku jiray wuu hilmaamaa, ilaa uu ninka uu isku maleeyo inuu yahay ninka keliya oo jaxiimo ku jiray. Adigoo wuxuu ku arkaabo mushkiladiisii, balaayadiis. Waa tilaabada koowaad, waa inay ayada ku dadaashaa. Tilaabada labaadna waa inay ninkaas u adeegsataa balaayooyin, u adeegsataa black magic iyo waxyaabo laisku dardaro ay samaysaa. Qisa yaraa nigala wadaagayaa. Dadka oo barnaamijyadan ka dawareega sixirada iyo waxyaabahan horta ma fiicno. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qofka saaxirka ah iyo qofka dalbanayo iyo qofka loo samaynayoba maba liibaanayaanba, ma liibaanayaan. Haweeney baa waxay samaysay ninkeeda si usoo jiidato darteed, inay soo jiidatay rabtaa, inay soo jiidato darteed ayay waxay u wacatay nin saaxira. Waxay dhahday: ninkan waxaan rabaa inaa ii xirxirto oo qalbigiisa oo aniga bas aan ku qornaado, ma awoodi karaa? Maya. Markaa saa daraaddeed waa inaad sixir samaysaa si habeen, maalin, galab, casir, cisho, maqrib, waqti kasto qalbigiisa aniga a ugu buuxo. Waayaha yiri. Marka lacag way u dirtay, informationadii laga rabay dhammaystirtay, way dirtay. Kadibna maxaa dhacda marka? In ninkii uu sixirkii sameeyo. Fanqaliba asixru lisaaxiri lahaa. Sixirka marka qaarkood kale waa isgedinaa, macne caadi isku bedelaa. Markaasuu qofkii loo raba maahane qof kale ayuu aadayaa, sababtaa wax ay maamulayaan male, wax balaayo jiniye balaayo ay ka daba shaqeeyaan wa. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka naagtii in sixirkii loo sameynayey uu kasbo inuu ninka ayada naco, subxaan Allah, inuu dhibsado, inuu naagti ka cararo. Shalayna farxad iyo xoogaa waa la haystay, waxay isdhehaysa farxaddan ha kuu noqoto daa'iman wa abadan ha kuu noqoto.
Laakiin waxay ka dhaxashay farxaddii iyo reereyntii iyo wixii, waxay ka dhaxashay in gabadhaas ay banaanka kusoo dhacda, macne inay eber zero zero soo istaagto. Markay banaanka soo istaagtay oo ninkii ka cararay, oo markay ka daba cararta dhaa balaayo kuwa ha kugu dhacday iga har, ayaa waxaa dhacday inuu furo. Ayada yee kale u cabanaysaa, yee kale yey lacag siisay, yey balaayadan la waday oo ninka saaxiibka ahaynba. Waxaa dhacday marka ninkii wacday, waxay dhahday saasa ninkii uu maaratay u yeelay, wuuna i furay. Markaasuu wuxuu ku dhahay ninka maku furay? Haa, aniga soo nin mihi ase waxaa ugu daba boodboodaysaa? Wuxuu asi qabaa ninba waa qabaa, soo ma? Laba magaala kala joognaaye, waxaa samaysaa isqaawi iyana ii soo dir sawiradaada adoo qaaban, adoo kada, adoo kada, adoo kada, adoo kada. Gabadhi waxay gashay xabsi oo aan dhammaad lahaynba. Xabsi haddii loo xukumo sanad waa ka baxaysaa, 2 sano way dhammaanaysaa, 10 sano way dhammaanaysaa, laakiin laa xadda walaa xuduud inuu noqdo, xad iyo xuduud celisa maba lahanba. Ee gabadhii nolosheeda oo dhan baaba'day, ee reerkii oo ka burburay, oo farxaddii ay ka burburtay, oo reereyntii ay ka burburtay, ilaa ay soo istaagto zero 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 zero, maa fiish hal xaba ma yaala. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka talooyinka aan siinaya waxaa ka mid ahayd, war Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala. Rabbiyaa leedahay, Ilaahay u noqo subxaana wa tacaala, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga tooba aqbalo. Ninkaana faraha ka qaad. Midka u dambeyso ama qodobka u dambeeya waxay tahay in ay u adeegsadaan sixirada kuwa ugu dardaran oo ragga baabi'iyo. Ninkaa noloshiisaa baaba'aysa, ka war suu khatar u yahay, soo halis u yahay. Waxaa la dhahaa sixirka tafriiqa. Tafriiqa waa midka ugu daran uguna halisan, reerkana dhaqsi u baabi'o, sida debka marka la shido oo warqadda lagu shido, sida warqadda u baaba'aysa dhaqsida ah ka daran u baabi'inaya. Midkan waa midka ugu halisan. Haddaba marka intaas haddii macnihii lagu sameeyo ninkaas, wuxuu sabab noqonaya inuu ku dhibsadaba. Marka inuu marka aad soo wacdid ku dhaho shaqeeya aan ku mashquulsanahay, inuu kada, inuu cudurdaariyo kugu keeno, inuu sida ku waxyaabo badana ku daba ka arkaysaa. Isbedelo badan ayaa jiro oo arkaysaa. Marka isbedeladahaas aragtid, dareenee macnihii balaayaa meesha ka qooshan, xumaanaa meesha jirto, hiblaayaa meesha fadhiso, xaasidadii ayaa meesha fadhiso, waxay rabtaa inay reerkan kala tuurto. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa awalan, ani qur-aan waa saaraa, inaad qaybteeda qur-aan saar kala soo xiriirto. Haduu Ilaahay kalaal noqdo, qur-aan lagaa saaraya. Xaalkaasna insha Allah Ilaahay kaa toosinayo, Ilaahay idankiisa. Famil badanoo saas u baaba'sana Ilaahay sabab nooga dhigay. Waana la soo xiriiri kartaa, qur-aan insha Allah kaa saarayna, talooyinka ugu habboonaana diyaaraan la nahay. La soo xiriir xarunta qur-aan saarka ee Baabulcilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.